Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Canab Taalil. Subax wanaagsan, isniin wanaagsan. Waxaan idinka sheekaynayaa maanta toole maalintii ugu horreysay aan gaari wadis bartay ayaan idinka sheekaynayaa. Waxayd magaalada Edmonton iminka deganahay, waxay ahayd 2001-kii. Markaan nimidba berigaa turjumaad baa lagu qaadanaya laysanka. Sebtembar baa nimid, December ba waxaan qaatay laysanka. Laysan sevenkii baan qaatay. Laysan sevenkii markaan qaatay baan oday Chinese, luqadna ma garanayo, oday Chinese ayaanu tegay. Odaygii Chineska ahaa ayaan gaari baray. 10 saacadood oo galaas iyo wuxuu iga qaatay, galaas la fariisanayo iyo waa Chinese, isaguna English ku dhimayo, nya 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 da dhahaya. Aniguna maxaa ahayd dee, luqadba ma garanayo oo isku warar. Adoo 10 saacadood buu oday mar walba wuxuu ahaa cabsanaya. 10 saacadood ayaan gaaray iga qaatay lacag, waxba kama baranin. Waan iska joogayo, waan umulay wiil yar baan markaa uur baan lahay. Wiilka yaraa markaan umulay ayaan iskuul aaday. Iskuulkii markaan Sebtembar wax aaday, waaniga idinka sheekaynayay, ayaan waxaan sameeyey, waxaan u tegay nin la yiraahdo, waxaan dadkan waraystay nin oday Endi la yiraahdo oo truck driver ahaan jiray oo 20 sanana dad gaari barayay, oo oday weyna oo Endi la yiraahdo, Faransiis Montreal ka yimid, ayaa summerka Edmonton imaan jiray gaariga inuu dadka baro. Endi gaari ninkaasa ay baray. Endi waa qof nin cadaana weeyaan oo Faranjiya oo degan. Endi gaari 10 saacadood baan bixiyey, 6 saac iyo bar markaan siiyey, gaari van ah ayaan auction ka soo gatay, insurancegayga waxaygaan gashtay. Endi wuxuu sameeyey gaari markaan 6 saac markuu i baray, 4ta saac lacagta waan u daayay, gaarina waan bartay. Bes waan soo baxayo, waxaan imid gaarigii. Endi wuxuu igu yiri, "Midigta inta qabso, slow, si tartiiba u soco markaad midigta qabsato." Maasha Allah tabaaraka, midigta un baan qabsadaayo, waxaan ku socdaa 40. Iskuul baan subax walba aadaa. Waa wadada 97-ka la yirahdo, waa wada weyn oo ku taalla magaalada Edmonton, northka iyo southka u kala socoto, northka iyo southka downtownka. Markaasaan horta maalintii gaari baan bartay, maalintii koowaad. Maalintii saddexaad anoo iskuulkii kasoo socda ayaan isku bogayo, darawal wanaagsan isku maleeyey. Markaasaan anoo raadiyo record iyo wax cajalad inta gashtay wax dhegaysanayo ayuun baan daaqadda waxaan ka arkay gaari igu soo dhow. Of course, gaarigu markuu kugu soo dhow lineka kala haysto waad arkaysaa, lineka kula siman haysto, isku line ujeediin waad arkaysaa. Waan naxayo, waa la boodo, gaariga ka qabaan isriyo, gaarigii baallihii waxaan ku dhuftay nalka. Ba Ilaahay baallihii hortiisa ayaan ka qabtay, laakiin curbkii wadada meesha qarkee dhisan ayaa labada taayarba mara ka dhigtay. Ilaahay baanu xamdi dhaqaaqida ka yartay. Dariska meesha dadka xaafadaha deganaabaa isku soo baxeen. Waa wadda la yidhahdo 144-ka. Markay isku soo baxeen, towing baan wacday, waa tow gareeyey. Oday Chinese oilka iga bedelay oo garaash le baan u geeyey. Isla markiiba odaygii ayaa laba taayaroo cusub ii soo geliyey. Wax kale ma qabi igu yiri. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Fiisaan watay waan u mariyey, jidkii baan kusoo noqday. In yarun baan ka dahay inaan carruurta daycareka ka qaato. Jidkii baan kusoo noqday, waan soo imid. Markaas maalintaasaan horta go'aan ka gaaray noloshayda inaanan waxba taataaban, waxna dhegaysan anoo gaari wado. Cashar baan ka bartay maalinta ayada ah. Waa 3 maalmood kaliya markaan gaari watay. Bes waan baxay iskuulkii. Waxaan go'aansaday markan awal stroller baan carruurta barafka ku riixi jiray oon daycareka ku geyn jiray, labada mataanaha ah, strollerka mataanaha ah. Markaan ilbaxay, gaarigayga intaan ku rito oon daycareka ridiisa dhigto, strollerka Ilaahay baa iga reebay, oo carruurta daycareka geysto, ayaan jidka waddada gaarigayga soo koraa. Baal van guduudana waxaa la dhihi jiray Ford Astro ayaa soo gatay. Waan xasuustaa, waligay ma hilmaamo, toddoba seat ah.
Waxoo dhanba ku guro Allahanti macaana. Markaad intaad baraf ku lugaysa ku lugaysa, maalinta dambe Ilaahay gaari ku siiyo, gaari ku baro. Ilaah waday mahado kuu sugnaato. Qofkii soo maray unbaa garanaya. Bes, waan soo baxay, waxaan imid maalintii iskuulkii baan aadaa. Waxaan sameeyaa waddada 97-ka subaxii waa rush hour, shaqaa loo wada socdaa, 9:40, 9 3 7:40 ilaa iyo maxay ahayd 2 saac intaan la gaarin ayuun baan highwayga kasoo qabsadaa. Halkeer midigtun baan qabsadaayo, 40 baan ku socdaa ilaa markaasaa gawaarida beep beep beep. Ugu yaraan waddadu waa 70, waa inaad 70 ku socota. Anaa 40 baan ku socdaa. Markaasay gawaarida hoonka ii wada yeerisaa. Markaasaan ma garanayo waay hoonka iigu yeerinayaan. Markaase waxay igu yiraahdaan, markay dhaafaan ayay farta middle fingerka ii taagaan, farta dhexe. Gaalada hadday farta dhexe ku taagaan way ku caynayaan. Bas, markaasaan intaan uqoslaa ku yidhahdaa, "Thank you." Mama fahamsaniba why ay wax qaladka aan samaynaya, ma fahamsan. Arrintii markay wiig socotay ayaan wiigga maalintii u dambeysay, Jimcihii, ayaan macalimadda classka markaan galay ayaan la hadlay Miss Frank. Markaasaan ku yiri, "Miss Frank," intaan fartaydii dhexe taagay, "what's that means?" Markaasay igu tiri, "Amina, put your hand down, that's not good, that's swearing." Markaasaan ku iri, "Maxay tahay? What is that means?" Markaasay igu tiri, "I don't know." Markaasay igu tiri, "Yaa saas kugu yiri?" Markaasaan ku yiri, "Every single morning markaan drive garaynayo, darawalladu saasay igu yiraahdaan, hoonkana way igu yeeriyaan. Adna maxaad ku tiraahdaa?" Dee waxaan ku yirahdaa, "Thank you." Markaasay qososh. Markaasay igu tiri, "Sidaad ku socotaa?" Waxaan ku yiri, "Endha wuxuu sheegay inaan tartiib u socon karo markaan midigtama socdo, marka 40 baan ku socdaa." "Aamina, waddadu waa wadada highway, waa wadadan 97-ka." Markaasay igu tiri, "Kuma socon kartid, waddadu waa 70, ku soco 70. Maxay ahayd toy, ama midigta qabso ama dhexda sabso. Soo dadku shaqay u socdaan, shaqada hadday ka daahaanna waa la fire garaynaya oo shaqada waa laga ruqsaynaya hadday dhowr jeer daahaan. Marka dadku shaqay ka daahayaan subixii, rush hour weeye, ku soco 70." Ma saas ahaa? Saasna waa caybay ku tiri, way kugu xanaaqan, way ku caynaya. Allaabo macaano, waa qoslaa. Maalinta ardayda oo dhan baa yaabtay markaan farta dhexe taagayaan iri, maxaa la yidhahdaa waxaas? Miss Franka, Ilaahu khayr ku sii, mayl maamo, waa macalimadeedii ugu wanaagsaneyd ee English grammarka ay bartay, dhowr sanay macalinay ahayd. Marka waxa weeyaan, waxay dhigi jirtay iskuul la yidhahdo Metro Community College oo magaalada Edmonton ka jiro jiray, hadda inuu jiro in kale ma garanayo. Waxaan marka kuu sheegayaa, maalintaasaan horta gaari markii ugu horreysaan bartay waa markaa qosolkaasaana kala kulmay. Maxay ahayd tooy, sheekooyin qosol badan markaan gaari bartay baa jire. Markaan gaari bartay, gaariga taayirka inuu airku eber noqonayo ma fahamsanaan jirin. Maxay ahayd tooy, wax badan maanan garanaynin. Markaasaan iskuulka parking baa dhigtaa. Parkingka markaan dhigta, meelihii dhan hadda waa la dhisay, gawaarida aan dhigan jirnay, magaalada way weynaateen, ayaan soo noqdaa. Waa barafkay, barafka qabowga markuu bata, gawaarida marbay taayirku iska naqusaa. Bas, shaqadayda maan qofka wareeyo ninoo caddaan arkaan ku yidhaahdaa, "Help me." Markaasay help gareeyaan. Ilaahay kheyr ha siiyo dadkan Kanadiyaanku, waa dadaadu naxariis badan. Markaasay gaari raadiyaan oo qof kala wacaan oo taayirka air ku shubaan. Waxaan xasuustaa iyagoo xitaa intay taayirka inama yaryari dhalinyara intan gacanta u taagan dhaya caawiya, taayirka intay furaan oo maalgeeyaan meesha taayirada Canadian taayirka meel oo airka soo hagaajiyaan oo meeshu ka dilaacay soo hagaajiyaan, iyagoo soo noqdaan winterka gaariga igu xirxiraan. Xasuustaa dadkan Canadianka waa dad cajiiba, dad abaalkooda la gudi kara maahan. Kheyr fara badan Allah siiyo. Marka waxa weeyaan, maasha Allah tabaaraka, gaari sidaasaan u bartay. Qosol fara badan iyo waxyaaba fara badanna waan ka soo bartay. Waxaa kaloo jirta, markan Grand Prairie u guuray, cabsi iyo waxba maan garanaynin. I don't know, dhibkii waxyaabahan soo maray cabsida iga qaaday. Dukaan baan ku lahaa. Waxaa jirta marmar aan ilaa hadda la yaabo sida waxaan sidaa u samayn jiray. Dukaanka markaan xiro 9 o'clock habeenimo ayaan Highway 43 soo qabsan jiray. Edmonton baan imaan jiray, alaabaan ka raran jiray. Alaabtaa markaan ka rabto, Grand Prairie waxay noo jirtaa very much 500 kilometer. 9 habeenkii baan kasoo bixi jiray, waan soo highwaygaan soo kori jiray, waan iman jiray. Maxay ahayd toy, gaari weyn oo van ah oo cargo aan wadan jiray ama maxay ahayd toy, Ama gaarigayga vankaan hoosta gudaa jira ama mid baan soo koraysan jiray. Waa keligay, qofna i raac ma idhaahdo. Waan imaadaa 5 saac, waddadu waa cidla, kama baqo highwayga. Habeenkii waddadu sidoo badan gaari truckgo weyn mooye waxba ma arkaysid. Winter, summer ma kala jeclayn. Waxaan imaadaa magaalada, waxaan soo galaa 1 o'clock, alaabtaydaan rartaa. Waxay hal saac baan nastaa, shaah iyo kafey iyo waxbaan ka gataa meelaha Tim Hortonada, waan cabaa. Haddana highwaygi baan ku noqdaa. By the time aan xagga tago, ama 7 o'clock ama 7:30 baan tagaa. Ma garanayo, keligay wax kastaa igu dhici kara. Habeen xitaa waxaan haystaa bahal weyn oo maxay aada u dheer oo moose la yidhahdo, waddanka jooga, oo dameerna somehow wax u eg, dameerna afkiisa ma aqaan wax iyo geel iyo wax u egyahay, laakiin weyn, aada u dheer. Oo waxaan xasuustaa habeen waddada goynayoon ku dhici gaaray anoo ku socda 135 kilomitr. Maxay ay toy. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, weligay dhowr jaraa laygu dhacdhacay, laakiin shil aan anugu qaladka iska lehay qof kuma dhicin. Laakiin maalin baa gaarigu highwayga ila kala wareegay, baraf jiray, oon dhiman gaara. Ilaahay baa i badbaadiyey. Gaari marka sidaasaan ku bartay. Maxay ahayd, gaarigu wax weyn baad u malaynaysaa, waxay isdhinac ordaya markaadan baran, laakiin markaad gudihiisa gashood barato, waxa weeyaan waa very helpful. Gaarigu dadkay baadiye awr bay raran jireen. Waddankan gaalada haddaad joogto oodan awr reer awru ku guura aan lahayn ayaa tahay. Haddaadan gaari lahayn, gaarigu nolosha wuxuu kaaga dhigayaa easy. Wadamadan barafku ka dao haddaad joogto iyo haddaanu baraf daa'inba, gaarigu waa very important part of your life. Waa awrkii reerka baadiye ku guuraya. Reer baadiye awru rarta hadduuna lahayn ma survive garayn karo. Gaariguna waa awrkii magaalada wadamadan qurbihe la joogo. Daadis markaan gaari bartay, walaalayaal, weligay ma hilmaamin. Gaari ninkiisu fiican in baray Indy baa la dhihi jiray, Ilaahay qaar badan ha sii. Gaarigii ugu horreeyaan gatayna waxaa la dhihi jiray Ford Astro, gaari weynoo van oo af ballaara baahay guduudan. Maasha Allah tabaarak. Hadda wax badan kama joogaan, waa dhammaadeen, waqti hore ahayd. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Berigaan gaari bartay weeyaan. Kheyr baan idiin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.